Aye, tartiib.
Wax nadiif haysanaan dhahay, ileen kiradii oo dhan waa iska raqiis waayaan dhahay, $30 meelahaas iska aheed aan dhahay, lacag waa haysanaan dhahay nadiif eh.
Iyo waxaan siyaas kale.
Marka anaga marka TV iyo media ina aadna maxaan weydiineynaa? Magaalkiiyo qamqam wada ee waaye oo shaqadii ninkaan laga soo raacdeeyey.
Keena soo maaha.
Xaafad dhan waa weydiinay. Waxaan dhahay, yaa wax ka maqan, yaa wax ka maqan, yaa xaafadoo dhan waa weydiinay.
Qof wax kama qabal waay.
Qof wax ka waana weydiin, maya, wax managa maqan. Calaamuum horto dahabkii ugu yaraan hal sanaa hayn, ma ku degdegin. Dahabka hal sanaa heenay, hal sano kadib aa qarxina isagoo dhan. Marka waxyaabahaas kadibna ma habeenkaas oo dahabka iyo maxay aheedoo iyo lacagta habeenkaas aan helnay, isla subaxii anigaa dahab haddana helay. Subxaan Allah, anaa dahab oo laba waxaan ku helay meeshaan la yihahda Xamarweyne. Faraanti ahaanaa usoo qaatay, faraanti umaley. Marka faraanti soo gashtay, gurigaa yimid. Marka waxaan dhahay Maya, dhulkan ka helay caadi.
Qaad soo gadatay?
Waxaa ku duubneed warqad yar, warqadiiyaan qabtay. Marka waxaan dhahay warqadan waxaan qorqoran waagaas xuruufaha ba'taada iyo waxaan ku qori jiray, waan yaraa, waxaan ku qori jiray derbiyada. Marka waxaan dhahay warqadaan ku qoran dhahay ba'taada. Warqadii markaan furay waa adigii labadii faraanti iyo katiinkii gacanta intasaan ugu soo xirta kusoo duubtay. Waan yaraa. Marka waa soo carday, waa soo orday, hooyaa u keenay. Waxaan dhahay, hooy miya ahaa, waxaa maxaa waan dhahay, war keen daco helay tiri, dhab ee siis gacanta bes. Kadib warbaahinta Shabeelaan geeni, xaggaagii hooya soo baafinaya tiri, waa lasoo baafiyey, waayen iyagaana siiyaanba, waa dhahday idinkaa iskale qaata. Marka waxa Ilaahay kugu talagalay cidna ma kaa celi karto. Isla isbuucaas gudaheeda saaxiibkey airportka shaqo ka helay, shaqaa laga soo wacay, shahaadadii soo geystay, alxamdulilah. Marka waxaa arkaysaa wasakdaada wadda fiican aday haddaa u martid, Ilaahay ma kuma dayacayo.
Dhanka shaqada marka la dhaho, caqabadaha idinka haysta maxaa kamid ah?
Niyow, shaqada hadda iyada dhan horta wax walba shaqada horta qataad waa qabiil waay. Shaqooyinka Muqdisho waa aragtaa ama Soomaali guud ahaan waa aragtaa, iyadoo dhan waa wada qabiilaysan tahay. Laga baqaayo sidoo media ka arkaa wasiir hebel inoo dhaho sidoo wasaaradana wax kaa siiyey, kaale imaaw, possible baqid oo media oo wuxuu wasiirkaasa ama agaasimahaasi ama ra-iisul wasaarahaasi ama madaxweynahaas booskaas ku siinaayo, wuxuu kaagala baqaa ninkan nin TV-gaas mediaas tagaa, hadhow wasaaradaada soo duqeeha, hadhow viladaada soo duqeeha, warow kusoo duqeeha, meel naga aamusi. Kaas oo kale horta waxba ma waayo. Wixii media ku hadla qayliyo waxooda banaanka yaalaan, laakiin dadka kale oo iska afgaaban oo media imaanin oo xitaa qabaa'ilkooda iska hooseeyo, dadkaas oo kale shaqooyinkooda aaday u adag tahay inay helaan. Aniga waxaa ogahay aan mar aniga aan ogahay isbitaala waxaa lasoo dejiyaa shaqaal 30 qofoodoo waxaa la rabaa qaybta qaliinka. 30-ka qofood mar rabee, 10 qofoodaa rabaa, 10 qofood reer Qundhici waay, reer Qumbac waay, mar horaa la qaatay. Dadkaanaa marka meesha la keenaa, waxaa leeyahay maalin hebel imaada, maalin heblaam, dadkii la rabo reer Qujuc mar horaa la qaatay. Marka meesha Siido iyo Cabdisalaa iyo wixiina waa la xareeyey, beri yimaada, wixiina waa la xareeyey. Dadka la rabo mar hore mar horaa la qaatay. Meelaha qaar, wasaaradaha qaar markay shaqaalaha soo dhejiyaan, aan waa qosli jiray waagii hore dowladda. Waxaan dhahay wiilal saaxiibadeeda kuwa badanoo jeerte Habargidir saaxiibaana mogtahay, markii link lasoo diro waa la buubuuxinaa. Marka waxaan dhahaa linkiga ninka la rabo diyaaraa lasoo saaray, Xamarow joogaa, beri wuu ku shaqeynaan dhahay wasaaradda.
Eresdaalin.
Walaalo, war makuu sheegaa, linkiyadan aa buuxineen waxaa naga fiican masaajidka Calboola iyo Bincoof tafsiirka aan kusoo dhegeysano, Qur'aanka aan soo dhegeysano, waqti ciyaarihiina aan fiirsano, waqti kubaddeena aan ciyaarno, waqti waxbarashadeena aan aadno. Laakiin linkiyaa wasaaradda soo dirtay, wasaaradaa shaqaale rabto, shaqaalaheeda mar horaa la qaatay, mar hore.
In laigu cusriyeeyey qofkan qabiilka u yahay darteed shaqa lagaga buriyey ama loo qaado waayo?
Waa jiraa, boqolaalaa buuxdo. Wiil oo Cabdisataar baa la dhahaa, cunuga iga maqan oo qaybta micnaha wuxuu qaabilsan yahay isbitaal oo wuxuu keenay mashruuc aad iyo aad u weyn. Nin aqoon-yahan oo magaciisa iga maqan, Cabdisalaan maa la dhahaa, Cabdisataar maa la dhahaa, wiil Cabdinaasir, Cabdinaasiraa la dhahaa magaciisa. Wuxuu keenay barnaamij, wuxuu keenay oo Qofka markaa aad aragtid oo isla markii wuxuu yahay soo saaraysa psychology au soo bartay. Marka barnaamijoo keenay, marka isbitaalkii oo barnaamijkoo qolo hay'ada u soo dhameeyey, nin aqoon-yahan oo very active ee waay, maasha Allah ee waay. Marka bes ninkii isbitaalkii oo qaabilsanaa qoladii fardheer torto jeera galow dhahay, jareer hadduu wax bartan halis waayo, danjar waa walaa hawees waayo. Jareer wax ma barti, jileecda xitaa sasay u sujuudaa. Nin jareer aqoon leh oo khatar eh, qofka jileec waxay dhaa gacmee ka shubna in adeer gaclo ree adiga waxaa tahay no in adeerkay baad halkaana keen, halkaana keen, way jecel yihiin.
Aad iyo
Micnaha wuxuu u shaqeynaa si oo straight line, daacado u shaqeynaa, mooryaanimo ku darsanaa, waxna makaa dhacayo. Jareer aqoonyaa miya, wax ma barti. Wallaahi maanta xaruntan saan ugu weyn haddii mas'uul aaga dhigtid, hal kaamiro xitaa hal wax ma kaaga dhacayo. Sababtoo tahay wax xadidaa waa iimaanka, waa fiir tafsiirkii oo soo bartay, aqoonta wixii uu yaqaanaa, iimaankiya iimaankiisa xadidsan Celinaayo.
Celinaya.
Marka ninkan nin oo daacad waa, waxaa isdhahay qoladan yaqa meeshaan shaqadan iyagaa ku keeneene, wuxuu si daacad ugu shaqeeyo. Barnaamij oo $100,000 gaarayso oo kuwaan UN-ka ugu soo dhameeyey, jareerkii wixii ma keene, bax aa la dhahay, waa la buriyey lacagtii, ham meel kale furteen. Marka yarka waa la kulmi. Marka waxaan dhahay lacagta way dhammaanayey, aqoontaada ma dhammaatay, come back. Maxaan dhahay, soo laaban dhahay, meel kalea lagu habeena habees asa meel kaloo furtay, asiga meel leh hadda furtay. Qoladii waxay tiri sasmay ku yeeleen, haa dhib male, no problem, waay this is money ala tan lacag waa lahay, money will come back la lacag way imaanay, aqoontaada ma leedo problem laana la hooshaada wada anagaa ku hooshiisoo wata. Hadda meel asaaba habees, asaa hadda gaari kusoo, asaa maama, asaa loo shaqeeyo. Marka waxyaabahaas oo kale dadka fardheerta aaday halis u yihiin. Waa qofkan aqoontiisa lagu shaqaysanaa, wixii barnaamij soo baxo iyagaa cunaayaan.
Laakiin dee waxbarashada dhankeeda kuma badnadiin soo maaha?
Anaga waxbarashada hadda sanadahan dambe aada uu badan nahay. Meel walba imtixaan walba gal jareer waa arkeysaa, jaamacad gal jareer waa arkeysaa, dugsi sare hadliis waxaa samey rabaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala nafta ee noo gaarsiiyo sanadka 2024, 23-da, qabaa'il walba oo jareer ah inta u soo waxbaratay liisaa u samey rabaa. Ani iyo tiimkeena oo jareer weynaha ah shaqadaasaan barnaaray. Reer Shabeelle miyahaa sanadkaa meeqaa dugsi sare idin dhamays intaan makana miyaa sanadkaa meeqaa intaan. Waxaan rabnaa gobol, mii iyo magaalo inaan isku xirno.
Dee gobollada iyo tuulooyinka meelaha ay joogaan, xerooyinka barakacayaasha, inaad waxbarasho iyo maadaama in waxbartay aqoonyahan tahay, inaad waxbarasho geyso, iskuulle iyo jaamacad ka furto, ma diyaar ma tahay?
Aqoonyahanada, siyaasiyiinta Qorshahaas haa, Ilaahay idinkiis qorshahaas waa ii dhegsan yahay. Aniga kasiidow ahaan hadda maamo Ugaaso waa maamo oo ilmo badan oo heeso oo agooman heeso, maamadaas oo kale hay'adaha oo kale in loogu xiro. Qorshe badanaan leeyahay hadduu Ilaahayna gaarsiiyo maamadaas oo kale inaan dhalinyaradii oo anaga beel ahaan ka soo jeedno, maadaama maamadaas ay heeso dadka ugu badan reerkeenay heesaa, in iyada la fiiriyo, in la istaago, dowladda Soomaaliya garab siiso, meel walba garab laga siiyo. Sidoo kale goobaha dadkeeda ay u badan yihiin, waxyaabaha cajibka leh waxaa ka mid ah maanta haddii inta ka baxda laamigan tagtid, nin Habargidir qojsi 100 Habargidiraa imaayeysa, madax walbo oo cidaha ah way ka warhay, Abgaalkii kii Murursada, madax walba waa laga warhayaa, kii wax u barahaa, kii meel ku jiro, aboor oo kale waa meel walbo waa liska warhayaa. Waxaan rabaa marka jareer hadduu Ilaahna gaarsiiyo saas inuu isku xirnaado, kii musqul xitaa ku jiro, hebelaa musqul noo gala.
Ujeedada kale leedahay maxay tahay marka?
Ulajeedada aan ka leeyahay waxaa waaye inay soo koraan, inay kuraasta soo koraanaa rabaa ani. Dadkan oo doonta saaran inay doonta la soo koraan, doonta dalka in weli doonta dalka si fiican uma soo korin, way heestaan, inay soo koraanaan rabaa, dhinac walba ka soo koraan, dhinacii waxbarashada, dhinacii siyaasadda, dhinacii dhaqaalaha, dhinacii wax soo saarka dalka inay soo koraanaan rabaa.
Dhinaca kale Ganacsiga qayb noocee ku leeyahay?
Marka anaga ganacsiga dibidaha u badannahay, ganacsatada dibidda u badannahay, dalka yacni ganacsi waa ku leenahay.
Kuwa dalka maxaa idinka hortaagan?
Anaga yacni ganacsigeen horto muruq maalata waa soomaa, beeraleyaa nahay. Soomaali way kala baxday, xoololey, beeraley iyo geelaley. Qof carwo furnaa, qof shirkad company keenaa, shaksi shaksiya waxaan loo keenaa, qabiil ma ahan. Ganacsatadan hadda oo laamigan la dhaho meeshaan la yidhaahdo airportka degedda uu soo degto, markii la yidhaahdo Abgaalka la dhaho, Beelaa usoo degto oo gaar ah. Markii la yidhaahdo Shiiqaal, lafaa usoo degto oo gaar ah. Markii la yidhaahdo Raxweyn oo dhan usoo degaan, laf lafta ka mid ah usoo degaan. Laf xitaa ma ahane, dad isfahmeen waaye. Beeshaas waxaa jiro 50 qofood oo ganacsiga oo isku fahmeen oo dhaqaalaha leh. 50kaas qofoodaa ku wada heshiinaya, waxay leeyihiin waxaan qalabkan aan soo degsan. Birta dadaa usoo dego, muraayadaha qabiilaa usoo dego, sokorta qabiilaa usoo dego, burka qabiilaa usoo dego, jaakadaha qabiila, oo qabiil walba waxaa usoo dego. Waa wax la kala qaatay waaye.
Marka
Ma fahanti? Marka Jareer wax inuu usoo dego waaye, degadan inuu Jareer wax uu soo dego waaye waqtiyada soo socdo. Wax walba waa lakala qaad bugta. Nalalkan aa ujeedid qabiilaa usoo degto, dadaa u xiran.
Laakiin shaksi usoo degaa ma qabiilada ma?
Qabiilkaa bu aabadho annaga reer hebel anagoo nahay meeshaan horta waxaa noogu soo dego. Ma fahanti? Shaksi markii laga soo tago, ilan hadda aadan fiiri nin oo Jareer markii laga soo tago, nin Eyle ahay soo ma? Haddii Eyle aan ahay maanta, moobeelada degad iga soo baxdo, Eyle koray iga fiirso saamo, wiilkeena Eylaha xag noo jiray leedahay, wiilkeena Eylaha aad degadaas wax nooga soo dego, ciddii taabatano walaxuu isku arkaa. Marka dadka aa ujeedid Cabdisadaa intaa oo jooga Somali business oo ka shaqeeya leeyahay, dadaa korkaa fiirsooyo, waa lagula socdaa. Familkaaga dhan macal kulli koray kaa fiirsooyo, waa lagula socdaa. Marka maalintii lagu taabto waa maalintaa wax dhacayo.
Okay, maxaa ku dhiirigelinaysaa asxaabtaada si ay dadka ula jaan qaadaan?
Asxaabteyda ama dadkayga ama reerka eheleyga aniga aan kasoo jeedo, walaalayaal, horto number one isku qalbi furnaada. Number two, qof walbo walaalkiis ee ha taageero. Aniga Fartuun Balbalaarka hadda lama dhaho qof weynihii kasaa lama dhaho, studio inaan furaan jeclaa, xitaa aan maalgeliyo, aan dhaho Fartuune ma aan ka shaqeyso, sababtoo tahay qof yani wax soo saar leh waayo. Ninkan Fardheerta fanaankooda dibadday geeyaan, horumaray gaarsiiyaan soo maa? Adiga maanta Fartuun inaa reerkaas gaarsiin waan jeclahay, waana jeclahay inay horumar gaarto, adduunyada la jaan qaado, sababtoo tahay gabar Soomaaliyeed waa reerkeyga kasoo jeedaa. Nin walba ninkiis asaa qiimeysto. Koraan ka fiirsooya haa. Markii leeyahay Fartuun suwaaley gashata waa is qaabasanta, ani waa ujeeda ani ya maxaan ku celiyaa ka darananaa la sameehoyaay wax iyada ka daranaa magaalada joogan, kuwaas maan la hadlo oo rajistin iyo wax walba gashtaa maan la hadlo. Gabadhiina halkaas mar ay Jareer inoo sameys baa la ficilaa, waa fiirsooya ani. Ha socotaan leeyahay, fahti? Ha socoto, lama taabtaan waay, lama joojiyaan waa ha socotaan taaganaya. Marka qof walbo mooryaankiis wuu ka warheeyaa, munaafiqiis wuu ka warheeyaa, shiiqiis wuu ka warheeyaa, shaydaankiis wuu ka warheeyaa. Jareer waxaan leeyahay, qofkii walaalkaaga xun.
Ceramic Building Material, shirkadda qalabka dhismaha ee Ceramic, qalab dhismo oo dhammaystiran oo ay bulshadeennu la dhaceen tayadiisa. Dhabtii halka lagugu dhammaystiray waa Ceramic Building Material. Agab kala dhiman iyo mid dhaawac midna dhayhan maysid ee kaalayo dharaartanba soo beegso dhanka iyo Ceramic. Ceramic Building Material, shirkadda qalabka dhismaha ee Ceramic.